Helo nafisa.
Dad badanoo waxaa jira ehel sports ah. Waxaa jira dad sports iska leh. Xiriirka sportska waxaa sheegay Cali Shiine inuu dadka naafada xaqooda uu siiyo. Xabaddu iftaa ku dhacday.
Waa gartay.
Xabadaasna waxay ka imaatay laba masaajid oo dagaale, kuwana suufi ahaayeen, kuwana waxay ahaayeen irtixaad ahaayeen. Marka kuwana waxay bixinayeen darsi, cashiray bixinayeen, kuwana way digrinayeen.
Gaarigii marka uu geeyey isbitaalkeysanayay, soo noqodkiisii horta Ilaahay qadartiisa anaa lagu qaaday.
Sax, gaarigii idinka aad ku qaadeen. Soo
Gaariga dadka qasabka ku saarnay. Soo laabadkiisii Anaa lagu celisay iyadoo maaragtay madfac ugu dhacay.
Adaadan lagugu celiyey.
Alxamdulilah, ilaah mahadleen, labadeeda lugoodna ay maqan yihiin.
Anaa ku qaabilayaa ku qubeysahaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaaye, qoole iqaalinta geel aan ku khalaa. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaanimaaye. Waxa qool ku qaada ina kuu khaatimaystaaye, kheyrtaay khashuuc iga dhaaf ku khayaan.
Asalaamu calaykum asxaabta aan jecelahay dal iyo dibad meel ba aad joogtiin. Wasiir Shabalaasa nin weyn oo wax barta oo masiil loo fari ka badan lagu aamini karo, sharaf iyo karaamo. Muuqaal qurux badan waa iga diyaar. Subscribe, like, share-ta waa dhankiina. Goobtaan ku duuweynana waa Villa Xaaji Ciise. Caawa barnaamij weyn oo mug iyo miisaan leh, team isku mid aan nahay, sharaf iyo karaamo, sida quruxda badan leh aan u ajiibay ee ayagana ii ajiibeen. Aan u dhahay hal codsi idinka baahanahay, waxaan rabaa inaan idinku casuumo YouTube-keyga. Chance mii helisiin bilaa shuruud la'aan? Hal cod ay ku wada hadleen, haa, ready. Horta 100% aad ay horta oo meesha tihiin waqtigiina qaaliga ah aad caawa wax iga siiseen. Awaal waxaa la yidhi abaal raagi rag baa lehe. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynayaa anytime anigana markaa xaggayga wax ugu soo badaatiin inaan number one aan ahaado. Sida caawa number one aan u noqoteen, anigana habeenkayga inaan number one aan u noqdo hadduu Ilaah yidhaah. Sharaf iyo karaamo. Mana noqon doonta marka ugu dambeysa halkaan kasoo muuqatiin iyo marka ugu horreysaybo. Channelka channelkiina waaye. Mar walbo oo inaga baahdo waxaan rajaynayaa inaa waqti ii heli doontiin hadduu Ilaah yidhaah. Sharaf iyo karaamo, aad aan umahadsantiin. Muuqaal qurux badan mar labaad marsaad waaga diyaar. Subscribe, like, share-ta dhankaada ahaato. Goobtan ku duubeynana waa Villa Xaaji Ciise. Muuqaalka caawa aan duubeynana waa yes iyo no. Waxaani waxaa ma tahay yes, waxaani waxaa ma tahay no. Are you ready? Misla fahanne? Sharaf iyo karaamo, aad aa umahadsantiin. Xagga idinka taga aniga baaskaasoo korosa dhegeyna hayla joogaan. Aad aa umahadsantiin. Okay, sharaf iyo karaamo, are you ready? Okay, su-aasha koowaad: sidaani maku dhalate? Sidaan maku dhalate? Okay, waxaan u fahmay inaadan ku dhalanin. Aadaa umahadsantiin, soo laabta. Sharaf iyo karaamo, aadaa umahadsantiin. Su-aasheedii labaadaan gudagalaynaa. Xabad miyaa kugu dhacde? Xabad miyaa kugu dhacde? Okay, aadaa umahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo, isoo laabta. Okay, sharaf iyo karaamo, waxaan gudageli doonaa su-aasheeni saddexaad. Daweel miyaa sidaan kaa dhigtay? Daweel miyaa sidaan kaa dhigtay? Daweel miyaa sidaan kaa dhigtay? Okay, sharaf iyo karaamo, aad iyo aad aa umahadsantiin. Boskiin igu soo laabta. Okay, sharaf iyo karaamo, aad aa umahadsan tihiin. Haddana waxaan gudagalaynaa su-aasheeni afaraad. Maadaama idinka dhan ay idin saameynin xabad, laakiin waxaa rabaa Inaan ogaado dadka qaar. Okay, xabadaha kugu dhacay hal ma ka badan yihiin? Xabadaha kugu dhacay hal ma ka badan yihiin? Okay, sharaf iyo karaamo. Horta ama halaa kugu dhacdo ama laba horta kugu dhacdo, horta xabad waa xabad. Okay, isoo laabta, sharaf iyo karaamo, boskin isoo laabta. Okay, aad iyo aad waa mahadsantiin. Waxaan gudagelaynaa su-aasheena shanaad. Xiriir ma leedahay hadda? Xiriir ma leedahay waqti xaadirkan hadda? Xiriir ma leedahay? Yacni waa isoo qadami. Siciid waa u fadhisaa. Okay, sharaf iyo karaamo, boskin igu soo laabto. Okay, sharaf iyo karaamo, waxaan gudageli doonaa su-aasheenii lixeed. Su-aasheenii lixaad ayaan gudageli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Okay, sharaf iyo karaamo, qof lugihiisa ku socdo markaa aragto ciil ma la oys? Qof lugihiisa ku socdo markaa aragtid ciil ma la oys? Okay, sharaf iyo karaamo, aad aa umahaystiin. Wax kastana qadar waa, waxaa waaye haluu sabra dhib malo wixii Ilaahay qadar. Okay, waxaan gudageli doonaa su-aasheeni toddobaad. Noloshaadii hore aad soo martay, noloshaadii hore aad soo martay ma u shalays inaad soo xasutay noloshaadii hore aad soo martay? Noloshaadii hore aad soo martay ma u shalays? Aad iyo aad aada umahaystiin, isoo laabta. Okay, sharaf iyo karaamo, waxaan gudageli doonaa su-aasheeni sideedaad. Dhibkan markii uu ku soo maray kadib ma ku riyootay adigoo socda? Ma ku riyootay adigoo socda dhibkan markuu ku soo maray kadib? Okay, aadaa umahaystiin, sharaf iyo karaamo, isoo laabta. Okay, sharaf iyo karaamo, aadaa umahaystiin. Ma shaqaysaa? Ma tahay hadda qof shaqeeya? Ma shaqaysaa hadda waqtigaan la joogo? Ma shaqaysaa oo ma tahay qof shaqeeya? Qof shaqeeya miyaa tahay? Okay, aad iyo aada umahaystiin, isoo laabta. Aad iyo aada umahaystiin, sharaf iyo karaamo. Waxaan gudageli doonaa su-aasheeni 10aad. Hooyo makuu nooshahay? Hooyo macaan makuu nooshahay? Okay, aada umahaystiin dhammaantiin, meel looga socdaa, sharaf iyo karaamo. Waxaan gudageli doonaa su-aasheeni 11aad. Aabbo makuu nool yahay? Aabbo makuu nool yahay?
Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Allah u naxariisto. Iga hore aan ka dambeeya lewa isoo laabta. Okay, sharaf iyo karaamo. Su-aasheenii 12aad ayaan gudageli doonaa. Qof la biila miyaa tahay? Qof la biila miyaa tahay ama ceer qaata ama meelahan wax lagu soo koroso bishi miyaa tahay? Qof la biila miyaa tahay oo dibidaha ama iskale meelaha wax loogu soo tuuro? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Sharaf iyo karaamo. Iisoo laabta. Waxaan gudagali doonaa su-aasheeni 13aad. Weligaa ma lagu dhahay GCO? Ma lagu dhahay GCO? Niyadda ma ku xanuuntay? Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waa su-aasha keliya isku wada raacdeen. Isoo laabta. Rajo ma ka qabtaa inaad dib u socoto, inaad hesho lugahaada ama inaad dib u socoto? Rajo ma ka qabtaa? Okay, sharaf iyo karaamo, aad aa umahadsantihiin. Isoo laabta. Su-aasheeni 15aad. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Su-aasheeni 15aad, sharaf iyo karaamo. Dhibkan markuu kusoo gaaray kadib qof ma la dagaashay? Dhibkan hadda aa kusugan tahay, xaaladda hadda aa kusugan tahay kadib markuu kusoo gaaray dagaal ma gashay? Qof ma la dagaashay? Okay, su-aashaan hal su-aal aan idin weydiinaya hadduu Ilaah yidhaah. Okay, sharaf iyo karaamo. Xaaladdan adoo ku jiro qofka si cashaa dagaalka aa gashay soo ahaay xaaladdan adoo ku jiro?
Mayo, caadi waa. Qofka inuu kaa dheeri haddana maa qof mar hadduu agtaada joogo waxba kuu sheegi maa.
Waa gartay.
Hadduu kaa dheeri xataa laba darba hadduu rido, darbada saddexaad lugta la qabsa, hal gacanaa ku dhigta waa. Maana annaga lugaha curyaankana amaana gacmehna awoodi leeyihiin.
Waa gartay.
Marka waxaan aaminsanahay qof kastoo nagu erdarood inaan iska celin karno.
Sharaf iyo karaamo. Okay, kulli adaa u hadashay. Isoo laabto. Yaxye, adaan kaa bilaabaa su-aasha kood. Mikrofoonka qabso. Dhibkan si noocee ku gaaray?
Wallaahi niyahow, anoo 7 sano jira waxaa igu soo dhacay armaajada laba qaadada, armaajada hore aroosaasha.
Aad iyo aad.
Iskoolaan ka imaada marka subaxii xanaaq ku baxay iskoolkii. Marka gabar shaqaalaha guriga joogtay, ilaa amarkiis gurigeena baaxadiis waa weynaa aan ku dhashay intaan waa laga. Marka adiga duurkii imaaday anoo xanaaqsanaa sariirta iska jiifta marka. Armaajada hore oo aroosaasha laba qaadada marka agteena taale, cunug yaroo ilashaa wax loola soo diro wuu iska bax. Haddii armaajada markaan qiyaaso 8 saac camal ay igu dhacday, waxaa la iga dulqaaday maqribka iyadoo laadimaa ah. Hooyo aabba imaadeen, waxay yidhaheen gabadhi waa jiifaa lidhi aqli maana tirma jiraya. Marka gurigaa la soo gala anoo sida u oonayo, ooyintii waa ku daal lacago waa suuxay. Kadib aa hooyo aabba imaadeen, waa igu baraarugeen, waa la iga qaaday nasiinaa iskoolka la iga ligay. Adiga waxaa la isleeyahay bal ha nasto. Waxaa la adiga isbuuc saas markaan waxaan bilaabay inaan dabada ku socdo. Marka socodka hadda aan ku socdo alxamdulilah waayo sanaaba naruuyina xasliya. Marka dhaqaatiir badanaa lala wareega, xidid neerfo waa leeyahay. Xididka hadduu dhiman lahaa intaan dhan dareen la'aan u ahaa lahaa. Laakiin booskiisu wax yar ka wareegsaday.
Waa gartay.
Marka saas waa wax
Rajo ilaa intee leegaa ka qabtaa inaad dib u socotid?
May wallaahi, haddaba dhowr jeeraa qaleemo la yiri, digfirta xataa waa qalena waa dheheen. Weli qof ingiriisi isii maha. Marka waxaan taagnahadaa sidii aan ku socon karo aana naag ku qabo istaaga harjeena ma taaganaha.
Intii oo lacala aad gali leed 50-50 aad gali leed.
50-50 intaan galaa hadda xanuunna ima hayo maanta aan isdhoo baahiya oo istaaga u qabto ma lahan, isma dhihi karo.
Ilaahay inta ugula talagalay waa guursaday, inta ii dhiman waa guursan doonaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay, sharaf iyo karaam. Waxaan rajeynaya inaad ka boodid soo ku gaar dhibkan.
Niyo horta marka hore Ilaaha mahad iska leh.
Aad iyo aad.
Noo qadaray dhibka inuuna soo gaaro. Niyo anigoo yar oo ardaya dugsi dhiganayo xabaddu iftaa igu dhacday.
Waa gartay.
Xabadaasna waxay ka imaatay laba masaajid oo isdagaale, kuwana suufi ahaayeen, kuwana waxay ahaayeen irtixaadi ahaayeen.
Sax.
Marka kuwana waxay bixinayeen darsi, cashiray bixinayeen, kuwana way digrinayeen. Marka niyo marka xilligaa waxay dinayeen digriga naga dhaaf, isku dagaaleen.
Sax.
Adiga dagaalkii isku qaadeen, xabadihii xabad kamid ii soo gaartay.
Sax.
Marka alxamdulilah.
Meeqa jir ahayd xilligaas?
Xilligaas aadaa u yaraa.
Sax.
Adiga 8 sano jir ah.
Waa gartay. Okay, maadaama dad oo culimo isqabteen oo laba masaajid dhexdooda xabad ka soo baxday adiga kugu dhacday. Okay, hadda nin weyn oo hadda maanta waxaa tahay wax garad ah, kolley xabaddaas qofaa soo tuuray, qofkaasi Alla ka sugo maanta nin ku fadhiisiya asaas sabab u ah, miska cafis?
Ninkii suufida wata horta mogtahay labada meel markii las dagaalayo, qeybaha fog, qeybaha soo sukeysa.
Ha. Aa sugaysa, ha.
Ani marka waxaan jiray dugsiga dhanka aan jiray.
Sax.
Xabadda waxay ka imaan kartaa suufida, kuwaan way kasoo horjeedeen.
Sax.
Marka suufidii ninkii watay inaan waddo ku arkaa feeshaasaan ka jaray.
Adiga?
Haa.
Ninka suufi watay la dagaashay?
Naafaa waddaa ku helay.
Sax.
Sakiinaan feeshaas uga jaray.
Waa gartay.
Dibaa looga sheekeeyey ninkaan, waxaa la niyo xabadihi aridaysana wax ku gaareen.
Sax.
Wuu ii imaaday, wuu raaligeliyey, waa iska cafiyey. Hadda wuuba dhintaba, Allah naxariisto.
Asaga wax ma gaarin miskale, waa ku badbaaday?
Asiga feesha haafa ka jaray, nin xoog la waay maahan.
Ha, hadda asaga waa kaa hooseeya, waa iska cafisay.
Mar hore iska cafiyey.
Aad waa mahadsantahay. See kuu gaaray ada dhibka?
Waxay ii dheertay anigoo yar oo umul ah ee dabeel i martay.
Ha. Ada yaraantaa dabeel kugu marta, aad iyo aad, oona umul ah. Aad iyo aad, qadar Allah.
Qadar Allah.
Aad iyo aad, Allah aad waa mahadsantahay. Saciid, soo kuu gaaray ada dhibkan?
Wallaahi niyo anigo intaas dheer laba toddoba jira waxaa waaye bolio ama sida dadku u yaqaanaan dabeysha.
Ha.
Oo dadka dhalinyarta dadkana ku baraarujinaya ilmaha la talaalo.
Aad iyo aad, talaalka.
Ah, talaalka muhiim waaye.
Sax.
Talaalka in liiga iloowa umaleynaa.
Sax.
Marka booliyada saas igu haleeshe, Ilaahina lagu hakilo iga ekeeyey.
Sax.
Ilaahina iga badbaadiyey, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Ah.
Sharaf iyo karaam, qadar Allah waay.
Qadar Allah waay.
Aad waa mahadsantahay. Dhibkan sidoo kuu gaaray?
Anina sidoo kale dabeelaha martay.
Sax.
Booliyada waay.
Sax.
Haddana nidii saafi waay.
Maasha Allah. Ma wixii qadar Allah waa khasab waa lagu qancaa. Aad iyo aad mahadsantahay. Dhibkaas oo kuu gaaray?
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dhibkan wuxuu ii gaaray anoo yaroo 5 jir ah ayaa dabeyl ama booli waxay dhahaan camal aa lii qabtay.
Aad iyo aad.
Marka qandhaa igu soo booday, kadib qandhadii aniga dhan waa miir daboolmay, koomaan galay. Kadib waa lay quraan saaray. Quraan saarkii marka xoogaa soo roonaaday, hal waa laga qabtay. Kadibna xoogaa halkii lug waa ku hitinayay, waa soo fiicnaaday. Kadibna dadaal ay waalidka sameynayaan awgeed waxay sameeyeen qolooyin dadka riixaa la ii geeyey marka oo ku is istaagayo.
Aad iyo aad. Sax.
Kuwiyaa marka iga sii daraa aaminsan. Aniga waxaan leeyahay dadka iska ilaalishaan ilmaha markii saas oo kale loo qabto inaan riix wax la yiraahdo daawo ma ahan.
Sax.
Taasna waa dardaarankaas waa dhiibi lahaa.
Aad iyo aad. Waxaa waaye xanuun yaraa ku qabtay, kadib dadka ku daaweyntiyaa wax kugu sii ciyaaray.
Aad iyo aad. Marka riixa marka daawo ma ahan leeyahay dadka u sheega taas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Kulli hadda waxaa eersanay dadaa eersanay.
Riixii xoogaa inuu sii iga sii dara aaminsan.
Waa gartay. Oo hadda bulshada oo badanaa waxaa aaminsan hadda maxaa hal iyo labo maxaa fariinaha ugu diray?
Bulshada waxaan leeyahay qofka qur-aanka daawo waaye, daawada qur-aanka ugu horeyso daawada ha laga dhigo. Isbitaallada inta lagu carar lahay, daawada ugu horeyso qur-aanka in laga dhigaa fiican.
Aad iyo aad.
Kadib daawooyin kale way jiraan, waa la isticmaali karaa.
Waa la isticmaala.
Laakiin marka ugu horeyso qur-aanka ha lagu hormaro.
Qur-aankaas Aad iyo aad aad u mahadsan walaalkii macaan. Dhibkasoo kuu gaaray
Dhibka walaahi waxaa waaye habeen habeenada kamid ah anoo yar lii seexiyo oo 4 jir camal.
Sax.
Marka subaxdina anoo qandhan oo miir daboolan aa cidda ogaatay. Marka sidii aa u xanuunsaday.
Sax.
Kadib wixii dabeela isku bedeleen, cabaaraa nolosha layla tacaalay, qur-aanaa lay saaray, isbitaalaa layla daba cararay. Kadib saanaa Ilaahay ii qadar.
Ilaahay saan kuu qadaray.
Marka alxamdulilah.
Qadar Ilaahay.
Qadar Ilaahay.
Ay. Dhibkasoo kuu gaaray?
Horta marka ugu horeyso Ilaah mahad iska leh.
Aad iyo
Kulli yawmin fi shan, alxamdulillah. Horta maalin walbo waxay wadataba Ilaah ku mahadle.
Maasha Allah. Sax.
Dhibkan wuxuu isoo gaaray taariikh 2009-kii uu soo gaaray.
Sax.
Maalin khamiisa oo maaragtay duqeyn aad iyo aad u baahsan loo geysan jiray degmada Kaaraan, khaasatan xaafadda Argentiin.
Sax.
Waa khamiis lagu la'day ahayd.
Sax.
Waxaa dhacday anigoo gurigay ka soo baxay oo maaragtay suuqa Argentiin maqaayad ku taalo quraac u doonanaya, waxaa dhacday madaafiic fara badan soo dhacday.
Sax.
Marka cawska soo koraya waxaana arkay dad badan oo maaragtay jidka bilqan, qaarkoodna dhaawac yihiin, qaarkoodna meyd yihiin.
Aad iyo aad. Sax.
Marka waxaa fidinaynay gurmad oo bilaadanima fidinayna.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday gaari maaragtay qaban saarnay gaarigii marka uu geeyey isbitaalkeysanayay soo noqodkiisii horta Ilaahay qadartiisa anaa lagu qaaday.
Sax, gaarigii idinka aad ku qaadeen. soo laabadkiisa.
Gaariga dadka qasabka ku Saarnay. Soo laabadkiisii.
Adaadan lagugu celiyey.
Anaa lagu celisay iyadoo maaragtay madfac ugu dhacay. Alxamdulilah, ilaah mahadleen, labadeeda lugoodna ay maqan yihiin.
Waa gartay.
Oo meeshaas ku go-an lugaheedi. Haddana maaragtay ilaah mahad iskale.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Maasha adoo gargaar bini aadanan bixinaya lugaada ku haysa.
Gargaar bini'aadanimo.
Sharaf.
Markii badata murugtaydu hadba soo dib uma badho arrimihii bilnaqaali maalinaan ka helo nafisa.
Badan oo soconaa.
Waxaan boqorka weydiistaa barya kaloo kuwani dhammaa.
Waxaa waaye kheyr adoo haayo, waxaa waaye qofka bini aadamka wax ugu muhiimsanaa waxay tahay asoo kheyr ku jiro wixii gaaro. Qof maanta soo dukanaya dhinto wax ugu fiican ma jirto. Adoo waxaa waaye dad dhaawac ah ama dad dhibaataysan u gargaaraya wax soo gaaray, waxaa waaye abaalkaadina waxaa waaye Ilaah kuu jiseynaya sidoo kuu gaaray dhibka.
Okay wasiir, aniga horta waxaa waaye cirbad.
Cirbad?
Cirbad waa.
Cirbad ma ku durtay?
May, cirbad oo sinta lagu rabay waxay ku dhacday seed.
Aad iyo aad.
Seedka markaa qalalay. Marka halkaas meeshaas igu soo lugtaas aa sababtay.
Saas aa sababtay.
Haa.
Waa gartay. Calashaa ma takhaatiirta meelaha camal oo meelaha wax iska furta maa u tagtay mise isbitaal caadi?
Farmashi la waay.
Farmashi Waa gartay.
Haa. Igii hore waayo 6 sana jiro oo reer gobol iska ahayo la iska imaaday.
Aad iyo aad.
Marna farmashi ahaan oo xoogaa daawo u raaday. Aan waxaan sii qadartay.
Aad iyo aad.
Seedka ku dhac, marka seedka xoogaa qallalay.
Waa gartay.
Laakiin sidoo kale alxamdulilah.
Okay, maadaama aad eedsanaysid qof wax kugu sameeyey, iska cafis.
Haa, mar hore taas, mar hore. Taas mar hore iska cafi.
Sharaf iyo karaamo. Aad iyo aad aad umasta. Cafiska waxaa waaye wax ka fiican ma laha. Sharaf iyo karaamo, aad aa umahadsan tihiin. Mana jecleen caawa inaan niyadiina ama aan dhaawaco ama aan saxo, laakiin wax walba qadar waaye. Qofka wixii soo gaaray Ilaahay ma ku qarinin. Qofka haddoo dhinto in la duugaya ma moogyaha? Maya. Qofkan waxaan soo gaaray in qofka kale oo asagu og yahay, xaafadkiisa waa la og yahay, familisna waa og yihiin. Dad kale inay ogaadaanna waxaa waaye bulshada. Laakiin muhiimta waxay tahay qofka wax soo gaaray ma ku qanacay. Ilaan waxaan inteenaan hadda idinka waa fadhisiin, anaga waa soconaa, inaad taagnaanayn inaa fadhiis, aniga ma og waa maya. Wax walba qadar waaye. Sharaf iyo karaamo, aad aa u mahadsan tihiin sida quruxda badan leh aad barnaamijkayga caawa ugu soo qayb gasheen iyo qiimaha leh. Abaalkiina wax lagu gudaan jirin. Sharaf iyo karaamo, guddoomiye, maadaama tiimka adiga u tahay guddoomiye, hal iyo labo.
Wasiir, horta Ilaah mahad iska leh.
Aad iyo aad.
Dad lugaha leh wixiisa qabsan annaga qabsan. Anagoo fadhiyaa qabsan.
Boqolkiiba boqol. 100%.
Dadkan hadda dad wax barta, jaamacad barta, iskool dhigta, rag shaqeeyo ay u wada badan yihiin, fahamtay?
Sax.
Wixii baagamuuda way iska yaryihiinba.
Aad iyo aad.
Marka waa iska warheynaa. Dad waxaan nahay mataqaana isku xiran.
Iskaashato.
Akoon leh.
Aad iyo aad.
Wax meel wada dhigta, kubadaa gacan ku ciyaarnaa. Wiljeeradan oo kale xitaa haddii ay tiimka heli lahaayeen oo kale basketballka ciyaari lahayn.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan ciyaarnaa waa xoogsana dadka lugaha leh aan la ciyaarnaa.
Been maahin, waa been maahin. Bool bura ciyaarsiin.
Meelahaas oo kale Caqabado waxaa nooga imaan karo in farihiina loogu istaago, in wejiga jilibna looga dhufto oo kale, waxyaabahaas la kulna caqabadahaas. Laakiin haddaa wheelchair wada helno, waxaa dhilinaa afaanaha basketballka. Weliba raggan waxay u diyaarsan yihiin inay qaran matalaan, waayo nin kasta professional waa, kubaddii u dhiiraan, way yaqaanaan. Waa ciyaarnaa, waa iswaxnaa. Marka alxamdulilah marka.
Gudoomiye, hadda adoo oo fariintan bulshada oo asxaabtana uu faa'iideynaya, maxaa hadda oo dhalinyaro gaar ahaan u baahan tahay janaalka dadaa ku xiran oo aad is leedahay waa u baahannahay in nalaga caawiyo?
Annaga waxaa u baahan horta marka hore Allah mahad iskale, Allaan u baahannahay.
Aad iyo aad.
Markii xigta waxay tahay maadaama aan nahay dad baahiyaha gaarka qaba oo sportskana jecel, qarankooda inay matalaan rabaan. Hadda anaga nafaan leenahay, sportska, agabka sportska nalaga saacido. Kulleeto hadda baahi gaar oo guri ma jirto.
Ma jirto, aad iyo aad.
Laakiin agabka sportska hadday ahleed maaliyaddii, hadday ahleed garoon ma jiro hadda naafada ay leedahay ay ku ciyaaraan oo gaara ma jiro.
Ma jiro.
Garoon kastoo la furo raggii xoogga lahaa jaranjaro uu leeyahay. Annaga waa xoogsanaa marka.
Been maahan.
Marka annaga waxaan rabnaa in garoon annagaa leenahay naafada loogu talagalay oo fuustala in loo sameeyo, anoo ku hadlaya magaca naafada guud.
Aad iyo aad.
Dadka kuwa biraa qaba, kuwa cagaha la.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabnaa in anaga nala tixgeliyo maadaama sportska aan jecelnahay.
Sharaf iyo karaamo.
Horumar badan aan ka sameynaa rabno.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dad badanoo waxaa jira ehel sports ah. Waxaa jira dad sports iska leh. Xiriirka sportska waxaa sheega Xalishiine Inuu dadka naafada xaqooda uu siiyo, waayo isboortiska anaga qeybaa ka nahay.
Aad iyo aad.
Waxaan u diyaarsannahay inaan wax la soo baxno, qaran aan matalo. Aad waa mahadsantahay.
Fariintaada 100% wuxuu ku socotay xiriirka noocoo rabaa ahaada ee kubadda cagta Soomaaliyeed iyo gudoomiye Cali Shiine. Halkaan aad ugu salaamaya, fariinta inay gaari doontaa rajeynaa, muuqaalkaana inaad jarjari doontaan oo gudoomiyaha aad xafiiskiisa aad ugu geedi doontaan rajeynaa. Waxa ya maxaa aniga ninka dhigayaaba ahaybo.
Maya, marba haddaan nahay tiim isku mid ahna, marba haddaan nahay mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Cid waxna dheer ma jirto.
Ma jirto.
Wax wali waa qabsan karnaa, laakiin waxaan u baahannahay xaqeenii inaan helno oo isboortiska aan qayb ka lahayn.
Laakiin inaan heshiin Waa saxan tahay.
Waayo meel waliba waxaa la rabaa inaad kasoo muuqato Soomaaliya.
Been ma ahayn.
Dadkan waxay u diyaarsan inay wax qabsadaan, ay shaqaystaan, hore u socdaan.
Sharaf iyo karaamo.
Aad u mahadsan.
Aada u mahadsan tahay. Firintan waxaan rajeynaya inay gaari doonto wixii ehel sports ah, salax gooni oo adiga been maan salaxyada dhan jaraan jare iyo dhiba hadda laga dhigay, waxaa waaye koryaa loo qaaday in lagu talagali doono. Adduunku waa dad saa oo salax gooni iyo banooni ciyaaraan waa jiraan, fahmino insha Allah. Ha way leeyihiin. Aad iyo aad.
Qaran Soomaaliya haddii matalayso, naafo baxda ma jirto. Dadkii lagu halaayaa laftirkooda aa la kala reebaa, wixii tayala wax qabalaha xitaa badanaa laga tagaa.
Aad iyo aad.
Marka anaga waxaan rabnaa, maadaama aan naafanahay, yaanan laga reebin, yaana la iloobin.
Yaanan iloobin.
Qaranka waa matali karnaa, guulo badan waa soo hoyi karnaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Gudoomiye, waxaan rajeynaya inuu sugaad firinteena anagoo isku duuban dhammaanteeda. Bye bye, aad iyo aad aa umahadsantihiin.